Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Aamina Cilmi Fariid ayaa maanta kulan la qaadatay guddida dhalinyarta ee ka soo jeeda ee beelaha ay ku matasho xukuumadda Somaliland, waxaanay guddidani uga warrameen dadaalada ay ka wadaan sidii ay dadka u gaarsiin lahaayeen fariinta wacyigelinta, bulshaduna isku wada diiwaangelin lahayd, iyagoo halkaasi qaar ka mida dhalintaasi ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ku aadan ujeedka kulankan oo ahaa wacyigelinta dadku ay ku qaadanayaan kaarka codbixinta, waxaana ay sheegeen.
Kulankan aynu u fadhinaay lababa isugu jiraa. Waa midda koowaad ee horta waa tii diiwaangelinto, taas waa la taaban doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waana midda labaade, waxaanu nahay guddigii beelaha Habar Cafaan.
Shirkeenna iyo ajandihiisa laba qodob unbaa ugu muhiimsan. Ta koowaad oo ah inaynu ka hadalno howlihii diiwaangelinta say u socdaan iyo sidii loo sii dardargelin lahaa. Ta kalena waxa weeyaan in kolba wixii gobolka ka jira siyaasad ahaan aan la soconno wacyiga dadka.
Waad og tahay guddidaniyo 24 baanahay, soo maa? 24-keena 12 baan kusoo bilownay. Xilligaan soo bilownay sanadkii saddexaad baa inoo socdaa. Guddida objectivekeegu waxa weeye kow, xaaladda waaqica maanta taagan inay la jaan qaadaan. Waxa weeyaan developmentka reerka.
Ay socdaan diiwaangelintii Somaliland oo dhan. Marka dadka waxa dee optionka keliya hatii aan banaaneyn ama qodob keliya hatii aan la ogolayn waxa weeye, saanu ka helayno mas-uuliyiinta commissionka qaranka ee diiwaangelinta ku jira, qofka isagoo halkii uu ka codeynayay uun joogaya, qofka kaar bedelasho u baahan iyo dadka soo qaangaadhay, dadka uu ka hallaabay, dhammaan waxaasoo dhan waxaan ku xoojinayaa waxa weeye inay codkooga dee ku daraan gobolkii oy kaarkii qaataan, si nambarkeenu gobol ahaanna ugu kaco, deegaan ahaan degmooyinka waaweyn ee la filayana ee Boorama ay ka mid tahayna ay kor ugu kacdo.
Wasiirka reerka weliba waxaan odhan karaa waa wasiirkii dhalinyarta. Dhalinyarta reerka qura meehe, dhalinyarta gobolka o dhan baa aada u jecel wasiirka. Wasiir, aad baan kugu mahadnaqaynaa qadadaad noo samaysay. Waxaad isugu kaaya yeedhina waa dareen, dee dareen waalidnimo. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Annaguna waxaan filayaa waxaan inaan kuu noqonno balashii aad ku duulaysay. Meel ku celin doontana insha Allahu tacaala ma jirto. Ducooyin waxaan isugu kaa daraynaa dadaal, waanan kula shaqaynaynaa.
Sidoo kale xogayaha fulinta ee gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu oo isaguna qayb ka ahaa kulankani ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey.
Wixii siyaasada ee Habar Cafaana, wixii siyaasada ee Habar Cafaana ee la qabanayo ee Somaliland gudaheega laga qabanayo waxaa ka mas-uula Marwo Aamina Cilmi Fariid. Ee salaad walba waqtigeega la tukadaa. Markaad habeenkii TV-ga furto, mas-uul kastoo dowladeed, ama wasiire ahaado ama agaasime ahaado ama isuduwo ahaadee, tuuladii yareyd iyo degmadii ka soo jeeday buu fushan yahay buurteedii. Taas uunbaa ina faraysa inaan dadka la mid noqono.
Gebagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Aamina Cilmi Fariid, waxaana ay sheegtay.
Runtii maanta aniga idin casumay, waxaan idin casumay tabid aan idin tabayo, waan idin tabayaa, waan idinku xisaabtamayey. Waxaan aad ahaydeen kuwii aan rabay inay noqdaan garbahan ku duulayay ee aada waxila qabataan. La'aantiinna waxa ma noqonayo, dhallinyaroy, la'aantiin waxa ma noqonayo. Odayaashii way daaleen, islaamihii way daaleen, anigu se sports baan waan ka soo hadhay. Waxaan doonayaa idinka laftirkiina inaan idinla jaan qaado, inaad waxila qabataan. Waxa inoogu mudanaya imika taaganina waa diiwaangelintii. Diiwaangelintii waxaan doonaynaa gobolka inaan soo dhex marno haddii Ilaahay idmo, degmada inaan soo dhex marno, magaaladan aynu joogno Boorama. Waxaynu kaleynu u baahnay inaynu gobollada u baxno, laakiin time frame baynu u baahannahay. Marka aniga time framekayga wuxuu tusayaa wiigga dhexe inaan hawshaasoo dhan qabanno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin kuwa ila qabanayaa waa idinka. Qolo shaqo ku maqani ma jirto, kama yeelayo. Maalintan Duulimaad leehayba Da wanaad hareerahayga taagnaataan.
Diyaar baan nahay. Diyaar baan Diyaar baan nahay. Diyaar baan nahay.
Haddaan wax la wada qaban, hooyadiiyo kama kala maarmaan dhallinyaradu. Marka waxaan doonayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, anigoo idin bogaadinaya, anigoo idin hambalyaynaya sidaad isugu duuban tihiin iyo sidaad aniga maxay tahay casuumadaydu ajiibteena iigu timaadeenba oo idinku faraxsan, weliba aad baan idinku faraxsanay. Waa muhiim in gobolka la iska diiwaan geliyo, gobolka Awdal guud ahaanba. Goobaha la tago maxay haytay ay yaalaan qalabkii loogu talagalay commissionku. Qofkii kolley isaga iyagaa u jawaabayo, qofkii mid cusub raba oo new registration raba, qofkii maxay tahay duplicate ay kaga dhacday. Dad badanoo waxaa jira ay duplicate kaga dhacday. Qof waxaa jira oo ay ka gubteen kaadhadhkiiba. Waxaa jira qof isagu raba halkaa inaanu ka coday, inuu meel kale ka codeeyo. Wixii ay rabaan oo dhanba waxaa u fududayn doona, u fulin doona commissionka qaranka. Goobaha diiwaangelinta ha la tago haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Gobolka Awdal waa in dadku isdiiwaangeliyo. Isdiiwaangeli muwaadin, xaq baad u leedahay kaadhka codaynta. Isdiiwaangeliya. Waan idinku faraxsanay inaad ii timaadaan iyo inaan idinla hadliyo inaad hor fadhiisataanba.